Inaan ku weydiiyo.
Haye.
Gabadha aad mustaqbalka la wadaagaysid, maxaa ku xulan lahayd? Dooqaagaa raba inaa ogaado.
Ya.
Ha, gabadha mustaqbalka la wadaagaysid maxaa ku xulan lahayd? Yacni gabar qaabkaa jeceshahay, yacni dooqaagaa raba inaa ogaado.
Gabdho, haddaa rabtid noloshaada inaad farxad ku noolaatid, shanta qodob oo kuu sheegi doono ninka aa mustaqbalka la wadaagayso hadduu kasoo bixin, ha shukaansan hana guursan.
Soo maalin kale waxaa aad u qurux badan waxaa ila joogo magaca walaalka.
Mzee Abdallah in the house. Inta waa walaalkood iyo Italian model in the house.
Italian model ah.
Ha. Hay fiirini.
Ay, waxaan kaa rabaa marka magacaaga runta Mzee Cabdalla miya?
Mzee Abdallah waa in the house.
Ah, okay, Mzee Cabdalla, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Gabadha aad mustaqbalka la wadaagaysid maxaa ku xulan lahayd? Dooqaagaa raba inaa ogaado.
Ya.
Ha, gabadha mustaqbalka la wadaagaysid maxaa ku xulan lahayd? Yacni gabar qaabkaa jeceshahay, yacni dooqaagaa raba inaa ogaado.
Maxaa oo gabdho gabar oo guursan rabo dhe. Adiga af Soomaali ma taqaantid? Haa, gabar guursan rabo, gabar oo cadaa rabaa oo pack leh, six pack leh, xoogaa oo Oo calool lehayna laga wadaano oo six pack leh.
Wiilasha le lagu ogaayba maxaa? Wax kale ma jiraa ku xulan lahayd gabdhaha, sida gabar dheer, gabar gaaban, tee jeceshahay?
Haa, gabar gaaban.
Gabar gaaban. Gabdhaha gaaban maxaa ku jeclaat?
Way gaaban yihiin.
Gaabnana ku jeclaat. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabar cad, gabar madow, waxaa jeceshahay dhahda?
Gabar cad.
Gabar cad.
Iyo madow oo isku dhibo.
Ma ku fahmin, yani gabar maarina iyo gabar cad.
Ya.
Macnaha tee jeceshaha? Dooqaaga inaan ogaado.
Gabar.
Gabar cad iyo gabar madow ama gabar maarina.
Maariin.
Maarin waxaa waa dadka dhexdhexaadka.
Ah, kulli gabar cad, gabar madow, gabar maariin.
Waa rabtaa?
Waa rabaa.
Ah, Mzee Cabdalla, af Soomaali xoogaa maku yara dhibaa?
Yaa dheh.
Maarina fahmaysa.
Maariin af Soomaali miya? Walaa.
Maxaa Soomaali tuseen maxaa waaye? Okay, waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, gabadha maxaa kaloo ku xulan lahayd? Yani gabar eedaab, yani gabadha inay yani wax
Maxaa ku xulo? Xulo maxaa weyniyo?
Maxaa yacni ku doonqan lahayd gabdhaha? Maxaa kale?
Ah, maxaa kale? Dabeecad. Inaas fahanno. Intaas leh.
Gabar diin leh ma rabtaa?
Of course, number one waay.
Gabar diin leh ma rabtaa?
Jecel ayadaa ka weyn bo diin.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, social mediaha dadka kulley waa ku garanayaan. Social media waxaa lagugu arkaya adoo gabdho badan video la soo sameynayo.
Haye.
Gabdhahaas gabar ka mid ah wax ma idin kala dhexeeyo?
Haa.
Waxaa idin kala dhexeeyo?
Haa.
Oo la hubaa?
Haa.
Okay, gabadhaas waxa idinka dhexeeyo tilmaamaha sheegta ma leedahay?
Haa, walaaltinimo.
Gabadh walaaltinimo idinka dhexeyso?
Haa. Iyo Soomaalinimo.
Wax kale idinkama dhexeeyo? Iyo Soomaalinimo.
Haa.
Okay, fariin gudbi. Waxaan kaa rabaa gabadha inta ka tilmaamtay hadday ku maqlaysa maxaa dhehe?
Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wax kale fariin kale ma gudbinaysaa? Yani gabadha macnaha iga soo gaar, yani haddaad tilmaamahaas leedahay ma dhehaysid?
Iga soo gaar.
Ha, yacni haddaad tilmaamahaas leedahay waa kuu baahana camal ma dhehaysid?
Waa ku baahana.
Ha.
Waa ku baahana, wax xun maaha miya?
Kasoo qaad wiil cusub oo isbarateen, wuxuu ku dhahay niman nooce ka heshaa, yacni qodobadee ka fiirisaa ninka aa shukaansanaysid inuu ahaado. Aa kuu sheego sababta aa su-aashan isla markiiba ugu jawaabi lahayn ama aa ugu jawaabi karinba. Sababta keliga ah oo su-aashan wiil kuu weydiin karo waxay tahay because wuxuu rabaa inuu ogaado siduu ugu fudud siduu adiga maskaxdaada uu dheeli lahaa ama uu ku wareerin lahaa, ku manipulate garan lahaa. Marka inta adiga siin lahayd warqad khiyaano ah ama wadadiisa u fududeyn lahayd gameka hore inuu kula dheelo, aa kuu sheego sida ugu jawaabi lahayd su-aashaas. Teeda kale, haddaa u sheegtid xatee markaa su-aasha isla markaa ugu jawaabtid, waxa aad siisay fursad oo iskaga dhigi lahaa qofka adiga aa rabtay. Yeah, hadduu rabin xataa, hadduu qofkaas ahayn xatee, wuu iska dhigayaa jawaabta adiga aa bixisay wax ku saabsan oo kale. Marka adiga waxaa lagaa rabaa su-aasha markuu ku weydiiyo inaa ugu jawaabtid sida tan. Waxaa dhahaysaa, "Ka waran adiga haddaa iscadeyso?" Anaa kuu sheega markaas haddaa tahay qofka aa ka hela ama qofka aa raadinayay. Kooda hore adi iskeedas horta waxaa tahay. Just talk, hadal, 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 hadal. Qof noocee tahay?
That means adiga ayaa su-aashii lagu weydiiyey aa ku celisaybo. Markaas wuxuu kuu qaadanayaa in aad tahay qof aqli badan oo si fudud maskaxaysa loogu ciyaari karin.
Gabdho, haddaa rabtid noloshaada inaad farxad ku noolaatid, shanta qodob oo kuu sheegi doono ninka aa mustaqbalka la wadaagayso hadduu kasoo bixin, ha shukaansan hana guursan. Number one, waa inaa heshaa nin ku farxad geliya mar walbo, kaa qosolsiiyo. Number two, waa inuu ku dhegeystaa wax walba u sheegtid, yacni fikradaada inuu kuu tixgeliyo, uu ku dhegeysan karo. Number saddex, inuu cunto kariska yaqaano oo jikada aadi karo, aan adiga kuu karin karo cunto. Number four, inuu shopping kuu wadi karo mar walbo aad rabto, even haddaa aad rabin xataa inuu as iskaa soo garto. Number five, asiga ha kusoo raadsado, adiga haba raadsaninba.